Maamulka gobolka Gabiley, xildhibaano ka tirsan golaha deegaanka iyo guddoomiyeyaasha degmooyinka hoos yimaada gobolkani Gabiley ayaa kulan la qaatay madaxda hay'adaha madaxa bannaan ee ka howlgala gobolka Gabiley iyo guud ahaan Somaliland. Kulankani oo qaatay muddo saacada isla markaasina ay warbaahintu dibadjoog ka ahaayeen ayaa markii uu kulankaasi soo idlaaday waxa warbaahinta la hadlay kana warbixiyey waxyaabihii lagaga wada hadlayay kulankaasi barasaabka gobolka Gabiley Maxamed Axmed Cismaan Indhabalac iyo xildhibaan Axmed Cali Maxamed Nuur Sangub, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Waxaanu isugu yeedhnay dhammaan hay-adaha caalamiga ah ee ka howlgala gobolka iyo kuwa caasimadda joogaba. Runtii qaar badan waana soo ajiibeen. Maamulada degmooyinka iyo gobolka iyo degmada Gabileyna waa ka soo qaybgaleen, iyo laamaha kala duwan ee dowladda ee u qaabilsan baahiyaha asaasiga. Runtii qodobadan kaga hadlaynay, qodobka ugu horreeya wuxuu ahaa inaynu xaaladda gobolka guud aynu dee iska waraysanno, iyo in duufaanadii dhacday saameynta ku yeelatay dadkii ay dhibaatadu ay xoolahu ka baxeen iyo beeruhuba, iyo disasterkan abaarta ee soo noqnoqonaysana sidii looga wada tashan lahaa. Runtii hay-adahaasi si wacan oo ay noo soo ajiibeen. Shirkaasina maanta waxaanu qaybta hore isla qaadanay in intii hay-adaha qaadi karaysay oo naga kofargarayn karaysay dadka xooluhu ka baxeen iyo beeruhuba ay naga kofargareeyeen, inta hadhena ay noo ballan qaadeen in ay iskula noqon doonaan maamulkoodii iyo mas-uuliyiintoodii ka sarraysay hay-adaha. Runtii shirkaasi maanta bilow buunu ahaa, waanu soconayaa ilaa Isniinta hadduu Ilaahay ka dhigo. Gebagabada iyo gunaanadkuna wuxuu noqon doonaa in aanu kofargarayno baahiyaha ka taagan deegaanka ay ku dhufatay duufaantu.
Waxaa noo furmay kulan howleed gobolka iyo hay-adaha caalamiga ah, kulankaasi oo ku saabsanaa kasoo kabashada duufaantii asiibtay gobolka. Arrinkaasi waxaanu wadatashi waanu ka leenahay hay-adahaasi, waxaana la doonayaa in dadkii ay ku dhacday masiibadaasi wax lagu taro. Kolley waxaana ka soo bixi doona go'aano dhaxalgala oo wax u tari doona bulshadii u baahnayd caawimada iyo in loo gurmada ahayd. Runtii hawshani waxaa xoog uga shaqeeyey maamulka gobolka uu badhasaabka ugu horreeyo.
Si kastaba ahaatee, kulankani ayaa ahaa mid lagaga tashanayay sidii taakulayn loo gaadhsiin lahaa dadkii ku barakacay islamarkaasina ay waxyeeladu ka soo gaadhay duufaantii Sagal ee ka dhacday deegaanada waqooyiga gobolkani Gabiley. Sakariya Nuux Ibraahim, warbaahinta SBC, gobolka Gabiley.